Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo booliiska Maleysiya u adeegsatay inay baajiso munaasabadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ciddii ka dambeysay in xafladaasi ay dhacdo, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo jeediyey khudbad ay ka dhex guuxayso dowladda Soomaaliya. Siyaasadda isjiijiidka iyo iska dabameeraysiga ku dhisan ee Galmudug oo cirif kale oo aan la mahdin doonin madaxa la sii galaysa. Siyaasiyiintii ugu badnaa oo gaaray Gaalkacyo iyo dhismaha maamulka leh oo Galmudug ku abtirsan doona oo bilowday. Dhuusamareebna tartanka kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa la isku hayaa. Ahlu Sunna ayaa dardar ku soo gashay tartankaas, iyadoo hadda kursigani uu u muuqdo in tartan xasaasi uu ka dhex dhalinayay saddex dhinac. Walaac badan oo dowladda Ingiriiska ay ka muujinayso in qof Ingiriisa uu ku safro Soomaaliya iyo waddanka saaxiibka la noqday weerarada Shabaab ee Kenya. Iyo WikiLeaks oo ka shiftay sir u qarsanayd Maxamed bin Sayid oo ku saabsan qoyska maamula Sacuudi Carabiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa Maleesiya oo adeegsatay inay baajiso munaasabadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warqad ka soo baxday booliiska magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleysiya ayaa lagu sheegay inaysan dalkaas ka dhici karin munaasabad soo dhoweyn loogu sameynayay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Amarka ka soo baxay booliiska ayaa sida la sheegay ku yimid kadib markii safiirka Soomaaliya u fadhiya Maleysiya uu taliska booliiska ka dalbaday in la joojiyo munaasabadda lagu soo dhoweynayo siyaasiga oo qabanqaabadeeda ay ku jireen inta badan ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Maleysiya. Safiirka ayaa booliiska ku qanciyey inay jiraan dad badan oo u caraysan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo uu sheegay in khudbad uu hadda ka hor ka jeediyey dalka Jarmalka ay ka dhalatay cara badan, islamarkaana ay macquul tahay in goobta dhib uu ka dhaco. Iyadoo uu jiro iskudaygaas ay samaysay dowladda Soomaaliya, haddana munaasabadda soo dhoweynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay ka qabsoontay magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleysiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Dowladda Soomaaliya si ay u joojiso khudbad aan u jeedin lahaa ardayda Soomaaliyeed ee Maleysiya ee safaaradda Soomaaliya ee Maleysiya oo ka amar qaadanaysa madaxtooyada Soomaaliya waxay booliska dalka Maleysiya ku wargeliyeen in aan ahay dembiile dalkiisa baaritaan uga socdo, Islaamkana u gafay, fadwana la iga soo saaray, la iina diiday in dalal badan oo Islaam ah aan hadal jeedin ka sameeyo." Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi: "Waa sida ugu foolxun oo awood dowladeed loogu tagrifalo iyo sida ugu liidata ee dan qaran dal dibaddiisa looga jiriyo. Waxaan u mahad celinaya," ayuu yidhi, "ardayda Soomaaliyeed iyo garashada booliiska Maleysiya oo suurtageliyey in howshu ay sii socoto, shirqoolkii iyo iskudaygii naflacaariga ahaa ee kooxda Villa Soomaaliyana uu fashilmo." Haddaba markii ay xafladdaasi qabsantay kadib, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo goobta khudbad ka jeediyey ayaa u muuqday inuu si weyn isaga ilaalinayay inuu si kulul u weeraro dowladda Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in shardiga qabsoomidda xafladaba lagu xiray in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uusan weerar culus ku qaadi karin madaxweyne Farmaajo oo si weyn looga bartay inuu aada u mucaarado.
Aflagaadeeyo ama intaa aniga aan idhaahdo oo wadaniyadii aysan
Dhibaatada ah. Maalinood waxaan dhageystay, shalay maahan mise xalay, hal saacay bar interview laga qaaday Qalbi Dhagax. Runtii calo xanuunu lahaa sida loo qabtay waxaasoo dhan marka iyo sida loo xareeyey iyo sida Etoobiya gacanteeda loo geliyey. Marka aniga waxaa igu darnayd, wuxuu yidhi maalin maalmaha kamida ii imaadeen nimankii hayay, waad dhageysteen intiina badan oo malaynaa. Markaasi waxay ugu yidhaahdeen madaxweynaha rabo inuu ku arko. Shirkii African Unionka u yimid, Itoobiya la joogaa, madaxweynaha rabo inuu ku arko ama adiga aan kuu geyno. Marka waayaha eriyou dhahay, madaxweynihii la iimana geyn, la iimana keenin. Maalin dambaan weydiiyey ninkii, waxaan ku yidhi dhahay, war aaway madaxweynihii aan is arkaynay? Markii wuxuu ugu yidhi dhahay, iska dhaaf, kaas ku macnala maahane, qalbi ciyaal waayo dhahay. Macnihii wuxuu marka sheegay asaga ninkii soo dhiibo Etoobiya usoo gacan geliyey iyo sida Itoobiyaanka asaga ay u arkaan siduu yahay.
Taasaan ka murugooduu dhahay. Marka wadaniyadda halkudhig maaha, wadaniyadda shicaar maaha. Aniga wadani ahay ma aha arrintu. Wadanigu waa ficil, wadanigu waa principle, waa mabaadi, wadanigu waa qadiyad, waa wadanigu waa dalaa u taagan tahay. Maaha wadaniyadda halkudhig keliya ma noqon karto. Marka aniga waxaan isleeyahay, haddii marka kaasna aan saxno oo arrinka wadaniyadda ah oo sida qaladka aan u fasirayno, waxaan u baahannahay ayadana waxaan ka imaan doonaa in aan fahamkaas qaldan meesha ka saarno. Haddaan marka qabiilka sida xun aan ugu dhaqmayno ama sida xun loo fahamsan yahay, wadaniyadda sida qaladkaa loo fahamsan yahay iyo diinta sida qaladkaa looga turjumayo, saddexdaas caqabadoodaa naga hortaagan inaan ummad ummadaha la tartamaysa aan noqono. Saddexdaas marka dhiraandhiraysay u baahan yihiin. Uma baahna keliya halkudhigyo, uma baahna ama waxa la yidhaha shicaaraad ama waxaanay dhahaan maaragtay slogans uma baahna. Waxay u baahan tahay deep thinking, si xeel dheer in looga fekero, si xeel dheer in loo dhiraandhiriyo. Ummadaha ka soo baxsaday dhibaatooyinka noocaana cawaadif iyo emotion iyo waxaas kama keenin. Andaasoo annaga hadda sababtaasaa keentay. Waxa ugu muhiimsana ma taqaaniin oo ummad dhib looga saari karo waa siyaasadda. Hadday siyaasadda halaysan tahay, dhaqaale iyo horumar iyo bulsho iyo xasilooni iyo dadnimo ma heli kartid midna, sababtoo hoggaanka halaysan, siyaasaddiyaa qariban. Taasaana keenaysa, maogtahay, waxaan dhahaa markay markabadda ama badda, markay doonta markay badweynta dhex marayso, hadday dabayl adag ku timaado, ma isleedihiin in kabtanka naaquudaha keliya loo dhaafayo? Qof walba wuxuu isku dayaa inuu dhinaciisa ka qabto, yidhaahdo inta ka qabo, inta ka badbaadi, inta ka celi, inta qof walba wuxuu isleeyahay safe yar noqo. Annaga hadda marka maadaama hoggaankii uu qaldan yahay oo siyaasaddii ay sal ku haynin, qof walba Soomaali wuxuu isku dayaa inuu siyaasaddii wax ka hagaajiyo. Waa arrin fiican, laakiin maxaa la rabaa? Inaan noqoto qof ay muwaadinnimo wado, aysan qabiil wadin. Dadka waxaa ugu daran citizenka waxaa la yidhaha saddexaa loo qaybiyaa. Mid dantiisa raacda, asaga waa selfish la yidhahdaa citizen. Noloshiisu iska raacdaa, bariiskiisa, ilmihiisoo korsadaa, nolol maalmeedkiisu soo dhacsadaa, waxa socdana danka ma laha. Midna waa tribal, midna waa tribal oo waa tribal oo waa tribalista waaye, qabiilkiisuu aaminsan yahay, dal iyo qaran ma aaminsano. Midka saddexaadna waa citizen. Mid saddexaadna waa citizen, waa muwaadin aaminsan waajibaad iyo xuquuq iyo mas-uuliyad saaran dalka inay jirto.
Geesta kalena, siyaasiyiintii ugu badnaa ayaa gaaray Gaalkacyo, iyadoo dhismaha maamulka leh uu ka bilowday halkaasi. Siyaasiyiin u badan wasiiradii iyo baarlamaankii hore ee Galmudug ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ay sheegeen inay ka yeegleelayaan maamul aan ahayn kan dhismihiisa uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb. Xubnaha gaaray Gaalkacyo waxaa hogaaminaya wasiirka waxbarashada Galmudug, Sheekh Ibraahim Guureeye, sidoo kale soo noqday guddoomiyaha saddexda gole ee ururkii Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Ibraahim oo u waramay mid ka mid idaacadaha Muqdisho ayaa sheegay in halkaasay ka bilaabeen dhismaha maamul cusub, maadaama sida uu sheegay ay iyagu yihiin dadkii horey loogu igmaday hoggaanka maamulka, islamarkaana ay hadda doonayaan in Gaalkacyo ay ku qabtaan doorasho madax bannaan. Ibraahim Guureeye ayaa sheegay in howlaha ka socda Dhuusamareeb ay yihiin kuwo aan loo dhammayn siduu hadalkuu dhigay. Waxaanuu sheegay inay ku kooban tahay oo keliya xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre, isagoo eedda ugu weyn ka dhigay in xukuumaddu ay beddeshay inta badan odayaasha saxda ahaa ee beelaha Galmudug. Waxa uu sheegay in xubnaha baarlamaanka ee looga dhawaaqay Dhuusamareeb ay yihiin kuwo aan ku imaan saxiixa saxda ahaa ee odayaasha beelaha, islamarkaana ay cabasho uga timid odayaasha beelaha qaar, sidaasna ay ku garwaaqsadeen in doorkoodu ay qaataan oo ay soo dhisaan maamul ay ku wada qanacsan yihiin beeluhu. Xogta aan ka helayna magaalada Gaalkacyo waxay sheegaysaa in kulamo ay uga socdaan siyaasiyiin badan oo reer Galmuduga, kuwaas oo ku midaysan ku qanacsanaan la'aanta dhismaha maamulka Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, kaasoo garwadeen ay ka tahay xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale Gaalkacyo waxaa ku sugan Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo horey u sheegay inaysan ogolaan doonin howlaha xukuumaddu ay ka wado magaalada Dhuusamareeb, isagoo kulan isugu yeeray siyaasiyiintii waxgaradka reer Galmudug si looga tashado dhismaha maamul loo dhan yahay oo yeelata Galmudug, waa siduu Xaaf hadalku dhigaye. Dhinaca kalena, hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa la soo baxay naqshad cusub oo ay kaga qaybgalayaan awoodaha ugu sarreeya maamulka Galmudug ee la filayo in dhowaan lagu dhiso magaalada Dhuusamareeb.
Ahlu Sunna oo marka hore doonaysay in musharax ay u keensato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa hadda qaadatay go'aan midkaas ka duwan oo dhibaato ku ah qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa doonaysa inay u tartanto xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo la filayo in maalmaha soo socdo lagu tartamo, waxaanay miiska soo saartay shakhsi ka soo jeeda beesha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sida uu ogaaday janaalka dabagalka wararka, shakhsiga ay wadato Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdi Maxamuud Fiidow, waxaanuu ka soo jeedaa beesha Mursade oo tartan adag ugu jirta sidii mar labaad ay ku heli lahayd kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa aada loogu tartami doonaa, waxaana dowladda Soomaaliya ay wadataa Maxamed Nuur Gacal oo ka mid ah la taliyayaasha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kana soo jeeda beesha Mursade. Sidoo kale waxaa ku jira musharaxiin kale oo ay wataan danleyda siyaasadeed ee gobolada dhexe. Ahlu Sunna ayaa baarlamaanka Galmudug ku leh 20 xildhibaan oo ay u ogolaatay dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in baarlamaanku ay ku darsatay xubno kale oo daacad u ah, taasoo dhabarjab ku noqon doonta dowladda iyo musharaxiin kale. Mudanayaasha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo fadhigii ugu horreeyey shalay ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaas ayaa doortay guddoomiye kumeel gaara. Xildhibaan Xasan Keenaan Xalane oo lagu sheegay xubinta ugu da'da weyn golaha ayaa loo xushay afhayeenka kumeel gaarka inuu u noqdo baarlamaanka labaad ee Galmudug. Dhinaca kalena, dowladda UK ayaa digniin amni ka soo saartay Soomaaliya iyo Kenya. Walaac badan ayay muujinaysaa dowladda Ingiriiska kadib markii digniin ay gaarsiiyeen muwaadiniintooda u safraya dalka Kenya, waxaana loo sheegay in qof walba uu taxadar badan muujiyo muddada uu halkaas joogo. Muwaadiniinteena ku sugan waddanka Kenya waa inaysan u dhowaan xaadka ay wadaagaan waddamada Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca waqooyi bari Kenya. Waa inay 60 kilomitir masaafo dhan u jirsadaan. Sidoo kale muwaadin walba oo u dalxiis tegaya gobolka xeebta waa inuu xuduudda ka fogaado ku dhowaad 15 kilomitir, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska. Sidoo kale warka wasaaradda waxaa lagu sheegay inay jirto halis badan oo halkaas laga qorsheynayo. Waxaa laga yaabaa in argagixisadu ay isku dayaan weeraro ay ka fuliyaan Kenya. Hanjabaadi saa'id ah ayaa ka soo yeeraya, waxaana ku jira howl argagixiso iyo afduubyo laga samaynayo gudaha Kenya. Dowladda Ingiriiska waxaa aada u cabsigeliyey qorshayaal ay maqleen oo tilmaamaya in kooxaha ay beegsan doonaan goobaha ajaaniibta ku badan yihiin, waana midda keentay in qoraalka wasaaradda lagu muujiyo cabsi badan. Ugu dambeynna, WikiLeaks ayaa kashifay sir u qarsanayd Maxamed bin Zaayid oo ku saabsan qoyska maamula Sacuudi Carabiya. Websayteka sirta kashifa ee WikiLeaks ayaa baahiyey dukumentiyo shaaca ka qaaday walaaca iyo aragtida madow ee uu dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Zaayid ka qabay qoyska xukuma Sacuudi Carabiya. Dukumentiyadan oo sidoo kale uu daabacay wargeyska New York Times ayaa shaaciyey in Bin Zaayid uu ku wargeliyey safiirka Maraykanka James Jeffrey inuu ka cabsi qabo wahaabiyadda Sacuudiga, uuna doonayo inuu baabi'iyo. New York ayaa ku warramay in Maxamed bin Zaayid uu xilligii Boqor Cabdulaahi bin Cabdilcasiis uu u arkay boqortooyada Sacuudiga mid taag daran, balse uu ka cabsi qabay haddii ay meesha ka baxaan in ay bedeli lahaayeen kuwa wahaabiya oo la mida Daacisha. Warbixinta ayaa sheegtay in Bin Zaayid uu kadib xoogga saaray dhaxal sugaha imika ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo dulqaadka uu kasii dhammaanayo, kana cabsi qabay in islaamiyiinta mayalka adag ay kusii xoogaysanayaan Sacuudiga, ayaa aragtidiisa ka iibiyey maamulka madaxweyne Trump si xukunka uu u qabsado Bin Salmaan. Dukumentiyada ayaa shaaca ka qaaday in Bin Zaayid uu sidoo kale dadaal xooggan geliyey sidii uu u qaadi lahaa kacdoon looga adkaanayo kooxda Ikhwaanulmuslimiin iyo dhammaan cid kasta oo aragti islaama wadata. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.